Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha February ay sii galayso 24 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah: marayihii hore ee wakaalada biyaha ee Somaliland Maxamed Daarood ayaa looga yeedhay xafiiska CID da ama baadhista ee magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey waxa uu baahiyey Maxamed Daarood in looga yeedhay markaasi xarunta dembi baadhista, waxaana ay daba socotaa guud ahaanba hadal kasoo yeedhay maanta oo markaasi uu shir jaraa'id qabtay. Waxaanay u muuqataa xukuumadda Somaliland in gebi ahaanba ay muujinayso dulqaad la-aan aada u weyn iyo sidoo kale gebi ahaanba eedeymaha oo aanay xilligan gebi ahaanba dhegeysan karayn sida markaasi lagu eedeynayo oo mucaaradku ay ku eedeynayaan, inkastoo uuna jirin mucaarad markaasi muuqda oo xukuumadda dhaliilay ama mucaaraday tan iyo markii xukunka ay la wareegtay. Hadda waxa ay qariibsanaysaa ayaa leeyahay gebi ahaanba dhaliilaha kasoo yeedhaya markaa shakhsiyaadka iyagu sida gaarka ah guud ahaanba xukuumadda xilligan uga hor imaaday. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey warka uu baahiyey Maxamed Daarood ee uu sheegay in maalinta berri ah laga sugayo xarunta dambi baadhista iyo weliba garnaqsi uu caawa sameeyey ayaan eegi doonaa ka hor inta uusan tegin xaruntaasi. Miyaa la xidi doonaa oo waxaa lagu dari doonaa markaasi gabadhii u doodayey ee Ubax Cabdiraxmaan Goosha, mise waa lasoo dayn doonaa Maxamed Daarood ayaan eegi doonaa iyo weliba dembiyada lagu soo oogay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa caawa ammaan kala duldhacday Somaliland, taasi oo noqotay markaasi wax qariib ah oo aad markaasi dad fara badan ay ula yaabeen. Turkiga oo la ogayay markaasi inuu ahaa wadanka koowaad ee dagaalka ugu adag kula jira Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel iyo guud ahaan markaasi Somaliland in tallaabooyinka ay qaadayba, ayaa caawa wasaaradda arrimaha dibadda waxay bilowday inay markaasi baahiso warar markaasi lagu ammaanayo Somaliland oo ay ku tilmaantay inay tahay meel markaasi guud ahaanba xilligan meesha ugu xasiloonida badan uguna dimuqraadiyadda badan gobolka Geeska Afrika. Haddaba Turkigu muxuu sasabanaya ayaa la isweydiinayaa, ma waxaa kasoo xidhmay albaabadii kale oo dhan ee markaasi uu xilligan ku waday Somaliland iyo weliba inuu ku hagardaameeyo, oo waxa uu hadda usoo weecanayaa dhanka soo markaasi gebi ahaanba in uu Somaliland wadahadal la furto? Xilli waxa uu kusoo beegmaya hadalkaasi beesha caalamku ay sheegtay inay taagan tahay quus, islamarkaana ay ka walaacsan tahay xaaladda Soomaaliya kadib wadahadaladii fashilmay ee markaasi magaalada Muqdisho ka socday muddada labada isbuuca, balse ugu dambeyn kusoo dhammaaday natiijo la-aanta. Caawa Qaramada Midoobay afka ayay furatay, waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba Soomaaliya ay ku socoto markaasi waddo aada gebi ahaanba xilligan u walaacgelinayso ama u cabsi gelinaysa Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka guud ahaanba. Iyo dowladda Suudan oo ku eedeysay markaasi Uganda inay martigeliyeen hogaamiyaha fallaagada RSF ta ama loo yaqaano markaasi gurmadka degdega ah. Waxaa Dagalo ayaa lagu soo dhaweeyey markaasi wadanka Uganda, isagoo halkaasi ku qabtay markaasi guud ahaanba kulamo kala duwan oo uu la yeeshay dowladda dalka Uganda iyo sidoo kale jaaliyadda wadankaasi Suudan ee ku dhaqan dalkaasi Suudan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Iiraan waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan ardayda jaamacadda, waxaana ay u muuqataa gebi ahaanba in dowladda Iiraan ay xilligan muujinayso in xaaladeeda gudaha markaasi lasoo dhex galay marba haddii la kiciyey markaasi ardaydii jaamacadaha. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in caawa markaasi wuxuu baahiyey Maxamed Daarood, waa marihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, oo maanta shir jaraa'id qabtay islamarkaana dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda, ayaa isla caawa waxa uu sheegay in looga yeedhay markaasi xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, islamarkaana maalinta berri ah uu halkaasi tegi doono. Waxa uu sheegay Maxamed Daarood in gebi ahaanba ay ciidamada dembi baadhista ee Somaliland ay u yeedheen, uuna tegi doono xarunta markaasi dembi baadhista maalinta berri ah. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan gebi ahaanba miyaa la xidhi doonaa oo halkaas ayaa gebi ahaanba uu xorriyadiisa ku waayi doonaa, mise waa la soo dayn doonaa oo markaasi waa uu gebi ahaanba kasoo badbaadi doonaa in xabsiga la dhigo? Warar hordhaca oo la helaya waxay sheegayaan in Maxamed Daarood uusan kasoo bixi doonin ama uu kasoo laaban doonin markaasi xarunta CID da oo sidaasi lagu sii xidhi doono. Wuxuu sheegay in maalinta berri ah 8:30 subaxnimo uu tegi doono hogaanka baadhista dembiyada ee Somaliland, fariin uga timidna ay soo gaadhay. Waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, in soo bandhigidda afkaartayda iyo ra'yi dhiibashadaydu uu damaanad qaaday markaasi dastuurka qaranka Somaliland qodobkiisa 32aad.
Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha, ayaa markaasi maalinta berri halkaasi laga sugayaa. Haddaba dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan u dhaliilaya markaasi xukuumadda, iyagoo sheegay xukuumaddu taniyo markii xukunka ay la wareegtay inaysan arkinba cid markaasi gebi ahaanba mucaarada ama iyadu guud ahaanba arrimaha tallaabooyinka ay qaadayaan wax ka sheega, iyagoo u qaatay oo markaasi in ay markaasi wada saxan yihiin oo cid ka hor imaan kartaba ayna jirin dalweynaha ay ku nool yihiin markaasi wax ka badan 6 milyan oo qof. Waxaana gebi ahaanba u muuqataa mucaaradkii Somaliland ee lagu yaqaanay markaasi in uu xukuumadihii markaasi jiray ee soo maray markaasi Somaliland inuu dab ku shido oo uu karkariyo siyaasadda Somaliland ay noqoto siyaasad furfuran oo cid walba meesha ay joogto markaasi ay dhaliisha ka qaadato ay wax ka saxdo, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taniyo markii xukunka uu la wareegayba waxa uu la kowsaday markaasi mucaarad aanan diyaarsanayn, taasoo keentay in xukuumaddu ay gebi ahaanba dulqaadkii lumiso oo cid kasta oo la hadashaba ay markaasi xilligan afka goyso. Si kastoo xaalku noqdoba, labada xisbi mucaarad ee Somaliland ka jira waa Kaah iyo Kulmiye. Kaah waxaa la ogyahay markaasi in qaabkii uu kusoo baxay bay ahayd in uu markaasi wax kula darsaday ama uu kula daartay markaasi xisbiga Wadani, islamarkaana uu isaguna xisbi ku noqday oo ay ahaayeen bahwadaag siyaasadeed. Markii xukuumadda la dhisayeyna waxay noqdeen markaasi shirko siyaasadeed ayay noqdeen oo wasiiro ayay keensadeen markaasi xisbiga Kaah. Xisbiga Kulmiyana waxa uu noqday markaasi in gebi ahaanba lala kala baxsado oo hilib bannaan yaalla ayuu noqday, oo gebi ahaanba waxaa hore usii qaatay Maxamed Kaahin oo duurka la galay, isagoo markaasi ula xaroodayba xisbiga Wadani, oo halkaas ayuu markaasi dhinaca kale ka maray ayay leeyihiin xisbiga talada haya ee Wadani, waa kooxda markaasi Maxamed Kaahin uu hogaaminayo. Raggii xisbiga shidi lahaa ee xisbiga hadduu isku duuban yahay markaasi xisbi mucaarad oo weyn oo wax walba markaasi guud ahaanba qabta ayuu noqon lahaa haddii laga qaban lahaa ayaa leeyahay hogaanka la fakaday markaasi xisbiga ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Turkiga ayaa caawa markaasi ammaan kala duldhacay Somaliland, arrinkaas oo noqday markaasi mid gebi ahaanba dad fara badan ka yaabiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay goob markaasi dimuqraadi ah, xasiloon, islamarkaana istiraatiiji ah inay markaasi ay ku taalo. Wadanka Turkiga oo la ogyahay markaasi in uu kaalinta koowaad ka galay wadamada aadka markaasi xilligan Somaliland duulaanka xoogan ugu haya, aadna uga soo horjeeda markaasi aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, ayaa markii ugu horreysay qiray xasiloonida dimuqraadiyadda taabagalka ah ee ka jirta Somaliland, islamarkaana ay ku taalo goob istiraatiiji ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Haddaba Turkiga waxaa la isweydiinayaa, Somaliland waxa uu doonayaa markaasi in uu weji kale ku dayo, oo wejigii markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu ku qaabilayay inuu bedelo ayuu doonaya, maadaama uu shaqayn waayey. Meelo badan ayuu tegay Turkigu, waxaana u muuqataa albaabo badan markaasi inay kasoo xidhmeen. Albaabkii Imaaraadka Carabta oo Erdogan uu rabay markaasi inuu tago waa uu kasoo xidhmay, wayna ay diideen Imaaraadka Carabtu. Etoobiya natiijo kalama soo noqonin oo Abiy Axmed gebi ahaanba waxa uu Erdogan aad buu uga soo niyad jabay ayay leeyihiin 99% aad ayuu markaasi gebi ahaanba wuxuu ka filayay kama uusan helin, waana sababta keentay in xitaa Sacuudiga uu u diro. Waxaa haddaba taasi ay keentay in gebi ahaanba xilligan Erdogan uu qaato go-aan ah in Somaliland iyada lafteeda markaasi laysku dhiibo oo halkaasi laga dhaco, oo Somaliland gebi ahaanba uu xaggeeda aado. Soomaaliyadii uu rabay markaasi in wax la qabto oo uu garab ordana waxayba markaasi gashay dhiiqo, oo xaaladeedu markaasi waxaa la ambaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa kuwii heshiin waayey ee magaalada Muqdisho markaasi gebi ahaanba lagu kala tegey, taasoo xaaladda Soomaaliya markaasi mugdi sii gelinaysa. Beesha caalamkuna waxay sheegtay inaan waxba haynin oo xilliga markaasi ay ka walaacsan tahay xaaladda Soomaaliya. Haddii beesha caalamka laga waayo kharashaadka markaasi lagu dhaqaaqayana, gebi ahaanba Turkiga iyo waxa meesha jooga o dhanba albaabada ay soo xidhanayaan, maadaama uusan dhaqaale meesha ku haynin Turkiga, oo waxaa Soomaaliya loo soo dirayo ee caalamka markaasi uu siinayaba uu la sii quudanayo Turkigu. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Suudaan ayaa waxa ay ku eedeysay markaasi Uganda in ay martigelisay hogaamiyaha fallaagada RSF ta, oo ay sheegeen inuu yahay markaasi nin dhiigyacab ah oo dhibaato badan u geystay markaasi shacabka reer Suudaan. Waa sidii hadalka u dhigay markaasi gebi ahaanba dowladda Suudaan. Waxaanay u muuqataa in gebi ahaanba xilligan ay Dowladda dalkaasi Suudaan aada markaasi indhaha ugu hayso Dagalo, oo ay doonayaan in meelo badan oo markaasi uu booqdo qaarkood lagu soo qabto oo dowladda Suudaan loo soo dhiibo, taasi oo ay u arkayaan in gebi ahaanba dagaalku uu halkaasi ku dhammaan karayo haddii ay dowladda ama dowladaha uu booqanaya markaasi ninkani ay tallaabadaasi qaadaan. Iiraanna waxaa ka socda markaasi mudaharaadyo waaweyn oo u muuqda markaasi gebi ahaanba inay yihiin kuwo xaalad dalkaasi xumeynaya. BBC da ayaa xaqiijisay muuqaal muujinaya dibadbax ka dhacay jaamacadda Sharif University of Technology ee caasimada Tehran. Kadib waxaa bilaabmay isku dhacyo u dhexeeya mucaaradka iyo taageerayaasha dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa dibadbax ka dhigaya jaamacad kale oo ku taalla Tehran, waxaana lagu soo waramayaa inuu dibadbaxa ka socdo waqooyi bari. Arrimahan ayaa markaasi farxad gelinaya Trump iyo guud ahaan markaasi xulafadiisii oo iyagu doonaya inay markaasi gudaha wadankaasi Iiraan ay ka abuuraan xaalado oo la mudaharaado oo dadku ay kacaan, kadibna si fudud markaasi iyagu ay hawshooda u qabsadaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.